Waxaan tegaynaa Fargodow gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo go'doona wajahaysaa la yiri. Ciidamada BB1 waa soo dhaqaaqeen dowladka Beled Xaawo taageen, kuwii Suufka waa soo dhaqaaqeen, kuwii maxaa la yidhahdaa Doolowna waa dhaqaaqeen. Gudoomiye Lafe wuxuu yidhahday haddii xitaa Masaarida ay timaado iska difaacina, lama garanayo meesha wax ku ogyahay. Maamulka Jubbaland ina Masaarida la dagaala doonaan u malayna. Halkaasi Cabdirashiid Janan waxaa leeyahay isagana dhufaysi culus oo qotay, diyaarado badanna Soomaaliya waa keensatay. Marka waxay ku dambeyn kartaa xaaladda gobol Gedo, dagaalna waa kusoo socdaa leeyahay.
Wallahi horta waxaa lagu leeyahay labada war ee isku xigta, mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Axmedow wada hadalkaas gooni oo socda.
Way wada socdaan baa mar la leeyahay, mar waxaa la leeyahay dagaal baa qarka saaran. Horta war baan idin sheegaya, Soomaalidan rabaa war inaan u sheego. Warka aan u sheegaya waxaa weeye, waalidiinta waxay dhahaan oo ugu mahmahan ilmaha dhagaha adag ayaa waxay dhahaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxay dhahaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa dabka igu dhaji ka karmaysid. Ya Ninkii hebel ahaa dabka igu dhaji ka karmaysid bay
Sax. Ilmaha dhihi jira, ilmaha la dhihi jiro cunugan dabka kale igu qabo qorgaa dabka ma ogolan la dhihi jiray waagaa yar yareen.
Marka barnaamijka meesha yaallaa wuxuu yahay nimanka la yidhaahdo Masaaridu, Masaaridu ma wadaan wax la yidhaahdo dowladnimo. Masaaridu ma wadaan wax la yidhaahdo garab istaag dowladnimo. Masaaridu ma wadaan wax la yidhaahdo qorshe dhammaystiran oy ku doonayaan inay ummadda Soomaaliya ku garab istaagaan ma doonayaan. Ma garatay? Marka waxa weeyaan waxay doonayaan inay Itoobiya un ugu booteeyaan iyo inay Itoobiya Soomaalida ku diraan mooyaane, qorshe kale oo ay hayaan ma jirto meesha.
Dagaalkan marka Beled Xaawo muxuu noqon karaa haddii ciidamada Itoobiya ku dhaqaaqeen? Waa maalmaha lasoo dhaafa isqarinayeen, waxay dhahaan inagu dagaalka ma gelayno, inaan galna lagama yaabo, hubaa idin siinaynaa, madaafiicda idinku hogaaminaynaa, dagaalka idinku gala oo dhowr jiha ka weerara magaalada Beled Xaawo, kadibna Garbaharey meelaha usii gudba. Marka Garbahareyna maamula laga sameynaya layiri. Marka sidee noqon kartaa gobolka Gedo wadahadalka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh u socda markaan gooni uga tagno, xagee wax ku dambeyn karaan?
Wallahi waxaan aniga isleeyahay xaalkan gebi ahaanba horta Jubbaland waa iska qasan tahay, faragelin shisheeyana kama marna. Waayo nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanku faragelin ballaaran bay meesha ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Safiirkii magaalada Muqdisho fadhiya waad maqlaysa, wuxuu yidhi annaga haddii eebbahay kuusuma ogol yahay danaan kaleena maamul goboleedyada, Muqdishona ii dhex fadhiya, Muqdisho ayuuna ii dhex fadhiya. Ogow asaga dalkiisii baa gubanaya ninkaas.
Markaasoo rabaa dal kale inuu gubo.
Markaasuu rabaa dal kale inuu gubo oo kala qaybqaybiyo. Marka horta ummadda Soomaaliyeed wax walba way u nuglaatay, wax walba way u nuglaatay.
Aad iyo aad.
Dowladda jilicsan baana keenaysa oo Soomaalidu 30 sano burbursanaayeen oo lagu hayay bahalkii, munaafaqad lagu hayay. Anyway, aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogta ee maanta nool ee Soomaalinimadooda ha ka taliya, Soomaalinimadooda ha ka taliya. Haddii kaloo sidan isku ahaadaan, maalin dhowt waxaan arkayay muuqaal aad loo wareejinayo. Muuqaalkaasi waa bahashan la yidhaahdo deerada ama cawsha oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee dagaalamahaya. Waa laba xaboo dagaalamahaya wey. Labada xabee dagaalamahaya iska soo horjeeday hardinta isku wada ee ishardinaya, ya labada xabe ishardinaya ayaa waxaa meeshan kasoo baxay bahal libaaxa waa xaggaa asoo kale kasoo orda, ayagina way isku dhegala yihiinoo way dagaalamahayaan.
Aad iyo aad.
So usoo ordahaya usoo ordahaya iyo midkood buu cunaha ku dhego, maxaan ku dhaha, meeshii la fadhiistay. Kii markii la raatay kii kale iska cararay meesha uu ka baxsaday, kii kalena halkaa lagu cunay.
oo ka baxsan,
Soomaalidu horta waa tagtaasoo kale. Soomaalidu Waxa weeyaan sida iyagu isugu jeedaan cadow kale unbaa imaan dhuunta unbuu ku dhega un, kadibna saasaa lagu qabsan.
mid maraa la jiida. Aad iyo aad.
Waa unbaa la dhihi deetana dad Soomaaliyeed ba halkan degi jiro oo taariikhdaasi lahaayeen noocaas ahaayeen oo ayaga isku mashquulsano si iyaga isugu xiniya waaweynayn yaa waagi dambe meesha laga saaray. Anyway, anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hore ha u socdeen, dib ha isugu noqdeen, caqli saxa ha la yimaadeen oo Soomaalinimo.
Aad iyo aad. Fargado waa mahadsantaha, waa arki doona waxay kasoo kordho Beled Xaawo xaaladeedu aad u cakiran. Cabdirashiid Janan oo sheegay inuusan waxba ka baqaynin ama Ethiopian ama Jubbaland waxay noqdaan ba uusan ka baqayn, diyaarna uu yahay inuu la dagaalamo. Ciidamo tiro badan halkaas keensaday ayaa la arkayay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana diyaarado cusub ayay shal la soo degtay ilaa iyo 3 gaaraya. Marka dagaalku inuu weji kala yeeshaa laga yaaba haddii lacala Ethiopia soo gasho in diyaaradaas lasoo kiciyaa dhici karto. Akenji waxay duqeysay Shabeellaha Dhexe oo waa la tijaabiyey. Marka xaalku ma sahlano meesha ku dambeysa gobolka Gedo si toosaan ula socon doona, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Lasacanood, waxaa leeyahay doorashooyinkii waa waxaa meesha xasaasiga ay marayaan. Ninka Jabuuti waa tii laga tuuray meesha laga reebay, Hadda waxaa isku soo haray shan musharax ay ugu cadcad yihiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo Jamaal iyo ninka lagu magacaabo asagana Cabdisaaq Khaliif. Saddexaasna leeyahay tartanka, ama inkastoo laba nin oo cusub ay ku jirto, haddana saddexaasna leeyahay ugu horeysa meesha. Yaa kula taha marka inuu meeshan ugu dafi doono hadduu leeyahay?
Anigu saan isleeyahay, Gooniyow, waxaa meeshan dafi doona kolba horta ninkii Ilaahay u qoray, laakiin ana waxay ila muuqataa inuu dafi doono ninkii ahaa Firdhiye, waayo Firdhiye wuuna la haystaa dowladda federaalka ee Soomaaliyana Wuu ku xidhan yahay oo taageeray u muujinaya.
Firdhiye. oo ku xiran yahay.
Labada arrimood buu ninku uu haystaa. Labada arrimood maadaama uu haysto, waxay u muuqanaysaa
mashaariicdu asaga dhagax dhigana dhamaystiri ka rabaan.
Ha, dhamaystir bay ka rabaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qoladan reer Khaatumo iyo ama waqooyi bari dadka meesha joogo idin, war ninkaa Firdhiyaha lasoo saaraan dhihi lahaa anigu. Ninkaa Firdhiyaha hala soo saaro.
Ciidanka oo dhisay iyo dadaalka faraha badan oo sameeyey iyo labada sano ciidan ku dhex jiray iyo halganka usoo galay inuu maamul waqooyi bari maamul noqdaan.
Si weyn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkaasi hore ha u socdo, ha dhiso, Hana la doortaan dhihi lahaa anigu.
hana la doorto. Aad iyo aad. Somaliland doorasho baalka waxaa ku dhacay god madow aqoonsigoodii. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxay sheegtay in wax qorshe ah oo maanta Soomaaliya u yaala inay waddan ku aqoonsato inuusan jirin. Marka taasoo dhabarjab kuma noqonaysa? Ictiraafka waa soo dhow yahay, Jabuuti waa soo dhaafay, Hargeysa dalaq dhihi rabaa, wixii waa la isla dhex maray.
Wallaahi horta Somaliland horta way dadaaleen. Anigu goorigoosodka kuma taageersan. Aad bayna u dadaaleen 30kii sane ugu dambeysay, aad iyo aad bay u ordahayeen.
Waa ismaareen.
Way ismaareeyeen. Sababtay aad ugu ordayeen wax kale ma aha, waa inay gooni u istaagaan wey.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan leeyahay wax walba waa la xaliyaaye. Waxaa la yidhi rag ka dhaliyay mooyaane wax kasta waa soo mara.
Aad iyo aad.
Rag waa isdilaa, ayaa laftooda gacmaha baruur kumayn haysana, dad unbay leynayeen markii dagaalku socday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war dagaalkaas wuuba dhacaye, intii laga heshiiyo Soomaalinimada dib ha loogu soo noqdo.
Dagaalka laakiin raggii oo duqeynaya ee magaalada Hargeysa diyaaradaha ka kiciya ku duqeynaya, Muuse Bixi iyo rag kale ka mid ahaa, mana maxaa la yidhahdaa, saraakiishooda ilaa hadda Hargeysa ku nool cid oo haysata male.
Maya, barnaamijka horta waa barnaamij siyaasadeed wey. Wadamo kaloo Imaaraadka iyo Si loo helo wadamo kalaa ka dambeeye ee shacabka Somaliland koonfur iyo bartame iyo toona maba diidanaba, midnimo toona ma diidana.
Gooni goosadka si loo helo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee barnaamijkan dowlado kale ayaa dhaqaajinaya waxaan dabada ka riixahayaba. Dowladahaas dabada ka riixahayana oo Imaaraadka u ruhayana keligoodba ma aha.
oo Imaaraadka u hore
Puntland waxaad arkaysaa haddana hadda way bilaabeen dal gaara inay dhahaane. Puntland oo dhaas iyadana waan go'ayna waad arkaysaa.
Waa sax.
Wax qorshe laga soo minguuriyey Ingiriiska oo Imaaraadkana loo soo dhiibay wey. Waxaad arki Hirshabeelle iyo Bahashoole waan go'ayna waad arki. Jubbaland oo ku haysa annagana dowlad gaar aan nahay waad arki. Waaga dambena xabad xabad baa loo liqay.
Aad iyo aad. Nin walba markuu go'aal lagu dul habsana.
Ayaa lagu dul habsanaya. Ilaa mid midka kale usoo gudbi ma jirto. Markuu mid walbaba go'o waa in ayaga dhexdooda colaad la dhex dhiga wey.
See u kala tagaan.
Say u kala tagaan oo isugu helinin.
Aad iyo aad.
Colaadda markii la dhex dhiga kadib baa xabad xabad loo liqay. Waaga dambena de waa la tirtiri.
Furgodo Waa mahadsantahay Furgodo.
Ila majaas bay noqdeen.
Waa arki doona wax kasoo kordho. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa weli food iskugu jiro, waxaana sheegtay dowladda Eritrea inaysan cidna dulaan ku ahayn, laakiin dhulkeeda maalinta lagu soo xadgudbo inay kobaha la dul mari doonto cid walbay ahaataba. Dowladda adduunka ugu quwadda weyn haddayna soo weerarto xataa diyaar aan unahay dheheen. Waxay kula tahay marka in dowladda Eritrea ay hegan buuxa gashay eena leedahay anagu ciddina isku soo keendaydaa kobaha la dul marayna?
Wallahi Eritrea waxay ogaatay baa laleeyahay inuu qaybtan hawada ee cirka bahalkii nimanka la yidhaahdo haddii behe kuusoo ogol yahay maya nimankan Bakistan ayay aadeen Ethiopia.
Ethiopia.
Bakistan ba iyo aadeen. Bakistanna waxay leeyihiin maadaama cirka balaayo ku ahaydeen, niman yahow kaalmana siiya, qalab iyo waxbaan ka helay bay sheegahayaan. Eritreanku laakiin waxaasoo jalaq uma siinayaan.
Ayaga dhulka ka galayaan adeer waa.
Haa, oo waxay dhaheen haddii behe kuusoo ogol yahay waxaan annaga annagay noo taalaa.
Aad iyo aad.
Annaga ayay noo taalaa. Balkaasi qashar xagganaga ha usoo Ha usoo rida nimanka lagu magacaabo Haa, marka ayada ah uma la arki doonaa bay dhaheen wixii allaale wixii Ethiopia ku dhaca.
Usoo ridi. Nimankan Baruusha dul degane.
Marka Ethiopia waa iska fulay ula badan. Saraakiil la wareystayna waxay leeyihiin labada dalba dagaal inuu dhici doono.
Waa dhici kartaa.
Way dhici kartaa, aad iyo aad baa loogu badinaya.
Aad iyo aad.
Marka waan ogaan doonaa bal meesha wax ku
Furgada waa mahadsantahay. Waa arki doona wax kasoo kordho. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanay inaysan ku qanacsanayn go'aanada dowladda ay soo saartay. Dowladduna waxay leedahay dee wax haray ma jiraba haddii mar la yiri tendhada lagu laabanaa, madaxweynahana uu soo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha uusan laakiin xil ka tuuri karin. Arrintii la isku haystana ay taas ay ka mid ahayd, dastuurkiina maanta saas looga gudbay, laakiin doorasho qof iyo cod oo xildhibaanaha heer degan in la aado keliya ayaa madaxweynaha mucaarad isku haystaan, inkasta ayagu dana kale oo qaas ay leeyihiin oo Imaaraadku dhaqaale uu ku bixiyo gadaalna uu ka riixayo meesha ku dambeeyaan. Oo aan soo gudbi doonaa halkan ayaanu ku daawan doontaa barnaamij Sheergare meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.